Taasi khasab bay ku timid markii odayaasha gobolka oo ay tegeen mucaaradka, xukuumaddu way soo gudbisay iyo gobolka Gabiley mucaaradkii way ansixinayaan. Gacanta u taaga oo raaca xildhibaanada isbahaysiga.
Mucaaradkii baa la meeraysan ma ahayn adeer, iyagaa mucaaradku soo ansixinaya, isbahaysigaana ansixinaya. Waxaan reer Gabiley, dadka reer Gabiley yaan laydin qaldin. Madaxweyne Muuse Biixi maantana markuu arkay inay mucaaradku ay proposal awood ku muquuninaya ayuu sida kaga hore. Maantana Cabdikariim wuxuu ku hadlaya waa fariin ka timi madaxtooyada.
Waxaan u sheegaynaa in cidda u codaysa iyo cidda ka codaysa ay golaha wakiilada dhexdiisa ka muuqan doonto dhawaan, insha Allahu tacaala. Gobolnimada Gabiley waa la ansixinayaa. Waxaan se leeyahay uma baahna carqaladayn, uma baahna fariimo meel laga soo qaaday inta warbaahinta loo hor yimaado in ummadda loo sheego.
Xildhibaan hore golaha wakiilada Bashiir Xuseen Tukaale iyo siyaasi Axmed Nasiye iyo sidoo kale Axmed Weli oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, oo dhammaantood ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Gabiley, ayaa waxa ay ka jawaabeen eedeymo xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland uu maanta u jeediyey xildhibaanada isbahaysiga mucaaridka ee aqalka golaha wakiilada, kuwaasoo ku tilmaamay inay ka soo horjeedaan ansixinta gobolnimada Gabiley. Siyaasiyiintan ka soo jeeda Gabiley waxa ay sheegeen in isbahaysiga mucaaridka Somaliland ay yihiin kuwa ka shaqaynaya ansixinta gobolnimada Gabiley, islamarkaana ay iyagu gacanta ku hayaan meelmarinta iyo ansixinta gobolka Gabiley. Waxaanay sidoo kale fariin duwan u direen mudanayaasha isbahaysiga aqalka golaha wakiilada Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Gobolka Gabiley waqtiyo badan buu soo maray, waqtiyadaasoo ka mid ahaa matalan anigu markii aan golaha wakiilada ahaa, waxa xisbiga mucaaridka ee Waddani uu, maxaan ku dhahday, ku soo jeediyey, maxaan ku dhahay, proposal in gobolka oo anigu aan hogaaminayey waxa la isla qaatay oo golahu codeeyey in go'aan gole lagu soo loo gudbiyo madaxtooyada, la leeyahay gobolladii soo buuxiyey shuruudaha xukuumaddu ha soo gudbiso. Xukuumaddii xilligaana waa loo gudbiyey oo waxay ahayd 2016-kii. Warqaddaasi waxay taallaa xafiiska madaxweynaha. Cid hoos u eegtay miirka waad ku aragteen iyadoo saxaafadda dhex wareegaysa. Saxaafadda ciddii dhex keentay aniga ayay ahayd. Marka maanta alxamdulilah, mar haddii ay warqaddii laga soo jawaabay oo ay noqotay, maxaan ku dhahay, in golihii la hor keeno, taasi khasab bay ku timid markii odayaasha gobolku ay tegeen oo ay u tegeen mucaaridka, gaar ahaan musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi ayaa ay soo gudbiyeen oo ay ka aqbaleen in ay arrintaasi gudagelayaan. Taasi markay dhacday, xukuumaddu way soo gudbisay iyada oo, maxaan ku dhahdaye, dhowr degmo oo dalacsiinana lagu soo lifaaqay degmooyinkaa iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo gobolkaa Gabiley mucaaradkii way ansixinayaan. Ee waxaan leeyahay xildhibaanada gobolka ka soo jeeda, ilmaadeerayaal, waxani waa wixii laydin doortay. Somaliland baa marka ugu horreysa laydin doortay matalaysaa, mar labaadka Gabiley baad matalaysaa. Marka waxaan idin leeyahay gacanta u taaga oo raaca xildhibaanada isbahaysiga. Danta Gabiley baa ku jirta. Maanta intaad tihiin waa la garanayaa, tiradiinu xitaa mooshin ma keeni kartaan. Marka waxaan idin leeyahay raaca oo danta Gabiley ka raaca wax walba. Sidaasaan idinku boorinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan u salaamaya bahda warbaahinta. Maanta oo ay tahay taariikhda 28-ka bishii shanaad 2024-ka, waxaan halkan isugu nimid inaanu jawaab kooban oo waafiya ka bixinno hadal maanta ka soo yeedhay mid kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ku matela gobolka Gabiley, oo sheegay in ansixintii gobolka Gabiley ay ka meeraysanayaan isbahaysiga mucaaradku. Waxaan leeyahay Cabdikariim nin wanaagsan oo aada wanaagsan bu hadalkaas hadalkiisii mu ahayn, way ka qaldantay. Waxaa dadku ay ka dharagsan yihiin oo aan shay aan cadcisa cadceedda aan loo qarin karin, aan la qarin karin ah, in madaxweynuhu ku soo saaray warqadda uu ku codsanayo in gobolka Gabiley la ansixiyo, inuu ku soo saaray kadib markii ay Xildhibaanada isaga u guulwadeeya ay u sheegeen inay mucaaradku mooshin ku wadaan inay soo hordhigaan golaha wakiilada inay ansixiyaan gobolka Gabiley. Taas waa tii keentay in 24 saacadood gudahood inuu madaxweynuhu golihii wasiirada iskugu yeero, warqaddii ku soo qoro, kuna soo gudbiyo oo yidhaahdo, dabeedna intuu u diro qolo Gabiley ka dabaaldega uu yidhaahdo. Ree Gabiley waxaan leeyahay, kamay soo horeegin sanad iminka markii madaxweynuhu Gabiley ka lahaa ee la weydiiyey gobolka halka uu ku ogyahay gobolnimadii Gabiley, ee uu lahaa gobolka Gabiley aniga ima ag yaalla, mucaaradka iyo golaha wakiilada ag yaalla. Maxaa keenay inuu maanta isagu soo gudbiyo uu shalay idiin daadifeynayey ee uu lahaa mucaaradka ayuu ag yaalla maanta? Markii taasi ka soo gudubtay, si haddana mar kale mucaaradka loo yidhaahdo waxay diidan yihiin, waa nimankii iyagu soo gudbiyey ee proposalka lahaa, ayaa haddana waxaa la yidhi xildhibaanoodii xoogaa Gabiley inta laisku dardaray oo aynu inagu idhaahna ha la soo dhigo oo ajandaha oo aynu ka ololayno. War ololo uma baahna iminkaan la idinka gubtay. 2 maalmood baa isku daydeen inaad idinku keentaan, itaalkiina waa aragteen, waad og tihiin ansixinta gobolka Gabiley halka ay taallo. Waanu kala hadalnay annaga oo group ah isbaahaysiga mucaaradka wakiilada, waa la kulannay hoggaanka xusbiga Waddani, waanu saragnay, iyagaa hore uga shaqeeya, maantana ka shaqeynaya. Wuxuu garan waayey Cabdikariim in xildhibaanadu ay qaar fasax ku maqan yihiin. Waxay noo sheegeen isbaahaysigu in xildhibaanadu ay kala maqan yihiin, inay ilaa 29-ka ilaa 28 wixii ka dambe ay isku soo dhammaanayaan, qaar ay fasax yihiin, deedna ay maalinta quorumka ugu horreeya ee shirkaasi soo buuxsamo lasoo dhigaayo oo iyagu ay ansixinayaan. Waa isku daydeen idinku, waa idinka arkay itaalkiina 10 qof baa dhaaf weydeen in shalay iyo maantaba aad firxfirxeedeen. Mucaaradku midda kale eed idinkama baahna. Cabdikariin oo waad qaldanteen, baryu kaaga baahan yahay inaad taa mucaaradkiibaa diidan, mucaaradkiibaa la meeraysan ma ahayn adeer. Inuu yidhahdo war mucaaradow basbahayso walaalayaal gobolka noo ansixiya ayay ahayd oo naga mudnaayeen oo aynu idhahnaa war noo ansixiya. Laakiin inaan eed uga jeedno idhahdo gobolkayga bay ka meeratay. Gobolka haddaad adu wax u haysan baad qabatid, xildhibaan baad cod baa codkaa lagu soo daray, waxba ugu qaban weyday, kayna Biixi ku doorteen waxba ugu qaban waaye. Kaa mucaaradku maanta hor yaalla. Maanta laydiin soo ansixiyo reer Gabiley waxaan leeyahay, iyagaa mucaaradku soo ansixinaya, isbaahaysigaana ansixinaya. Waxaan reer Gabiley, dadka reer Gabiley leeyahay, yaan laydin qaldin, indhihiinana meel kale lagu jeedin. Horena mucaaradkaa usoo barboosgalaya haddii madaxweyne Muuse Biixi 7 sanuu joogay gobolka ansixinayo, maantana wuu ansixin lahay oo de waa kiina daadifeeyey. Maantana markuu arkay inay mucaaradku ay proposal ay awood ku muquuninaya kusoo marinayaan ayuu sida kaga hore. Maantana Cabdikariim wuxuu ku hadlaya waa fariin ka timid madaxtooyada oo isaga oo soo faray oo la leeyahay ku carqaladeen ansixinta gobolka oo mucaaradka shik lagu gelinayo oo in aan la ansixin gobolka la doonayo. Ma aha ka daacad. Cabdikariim wuxuu ku maahmaay, wuxuu yidhi baadida nin baa kula doondooni daalla kaa badan aan doonayn heshada oo isaga laftiisa iyada mahmaadan haysataa, ka soo diray bay haysataa oo ay mahmaadan haysataa. Marka waxaa leeyahay Cabdikariim muxuu ninkii gabayaay wuxuu yidhi ceebta maxaa kuu ceebta muskaaga taal maxaa magana ku geeyey? Wax adiga hoostaada yaal, ceeb hoostaada taallo oo aan ahayn aanan horena aad awood ugu wadeen, maanta awlaadihiin inaad kaba hadashay mayna. Haddii mucaaradka la dhaliilayana in dhaliilkaagamay baahnayn, bariya kaaga baahnaayeen inaynu dhahno war mucaaradow noo ansixiya. Maantana iyaga ansixinaya isbaayska mucaaradku, waanu ugu mahadnaqaynaa inay nala qaateen inay ansixinta gobolka Gabiley ay ansixiyaan, iyaga iyo hoggaanka xisbiga Wadaniba waan uga mahadnaqaynaa. Dadka reer Gabileyna waxaan leeyahay indhihiinu waad aragtaan oo waxaa la yidhi dadku ninkii gabadha wuxuu yidhi calafkaaguna muxuu dadku indhahooda way qabaan. Marka dadka reer Gabiley indhahooda way qabaan, cidda wax u taraysa, cidda ka diidaamiyeysa, labada way kala garanayaan. Maalinta halka uu ka soo baxo golaha wakiilada ee lasoo ansixiyana, idinka tala idiin taale, cidda codkiina siinaysa waad garanaysaan, ciddii waxay dabto inaad siisaan waad garanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jecelahay inaan hoosta ka xariiqo, caddeeyo, aan si weyn bulshada reer Gabiley ugu caddeeyo inaanay haba yaraatee waxba ka jirin in isbahaysiga mucaaridku gobollada Gabiley ka meeraysanayaan. Waxaynu ognahay isbahaysiga mucaaridku waa majority-ga Ama aqlabiyadda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mooshin aanay iyagu hirgelinin ama aanay codka kalsoonidaa siinina oo golaha aan ka bixinaa, waxaynu ognahay inaanu shaqaynayn. Waa majority-ga golaha. Markaa gacan gobolnimada Gabiley maanta cidda ay maganta u tahay ee ay la taalo ee ay gacantooda ku jirtaa waa xildhibaanada isbahaysiga mucaaridka. Horta xildhibaanada isbahaysiga mucaaridku ma diidana Gabiley, cudur kama qabaan, kama soo hor jeedaan, si gaara uma faquuqayaan. Waxay diyaar u yihiin siday hore u sheegeen, iminkana ay ka shaqaynayaan, aanay ku hawlan yihiin sidii gobolnimada Gabiley ay u ansixi lahayd. Annagaa kala hadalnay guddi reer Gabiley ah oo u xil saaran isbahaysiga mucaaridka in arrimaha kala xaajadoon baa dhisan. Muddaanu ka shaqaynaynay arrintaasina waa gebagebo. Waxaan isleeyahay laba qodob unbaa ay isyidhaahdeen qoladan maanta hadlaysay ka hordaga. Sidaynu horeba u ogeyn, markii odayaashii guddidii ansixinta iyo dabagolka gobolnimada Gabiley ay la kulmaheen musharaxa madaxweynaha u ballan qaaday inay arrintaa kala shaqaynayaan, sidii deg deg ahayd ee xukuumaddu sida iyadoo reactive ah oo daba socota tallaabooyinkii xisbiga mucaaridku ee Waddani uu qaaday ay warqadda madaxweynaha uga soo baxday, ayay si lamida haddana markay ogaadeen shirarkii goosgooskaa ee socday iyo sida loo qorsheeyey gobolnimada Gabiley in isbahaysiga mucaaridku ansixiyaan, ayay haddana si bulshada loo marin habaabiyo ay iyagu golaha u yimaadeen, ay hadalkaa maantana usoo tuureen. Hadalkana inuu imanayo saddex laba habeen ka hor baanu sii ogeyn, oonu discussion ka yeelanay, oonu qorshe ka lahayn, oonu sii ogeyn waxaas ka soo bixi doono. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaad taqaano waad la joogtaa. Xukuumadda Muuse Bixi oo raggan isgareen oo la soo wada shaqeeyey. Ummadda reer Gabiley waxaanu leenahay, annagoon ku fogaanaynin jawaabta walaalaha ka hadlay, dadka reer Gabiley ee helay xaqa muddada dheer ay sugayeen ee gobolnimada Gabiley, waxaan u sheegaynaa inaanay farxaddoodu noqon doonin biyo codhaanshay, inay niyadda qaboojistaan, inaan iyaga iyo xildhibaanada isbahaysiga mucaaridka ah ee gacanta hawshaa ku haya loo kala warramin, in cidda u codaysa iyo cidda ka codaysa ay golaha wakiilada dhexdiisa ka muuqan doonto dhawaan insha Allahu tacaala. Golahu kala maqan yahay. Sida walaalkay sheegay, xildhibaano badan ayay noo sheegeen hoggaanka isbahaysiga mucaaridku inay dalka dibadiisa ku maqan yihiin, isu soo dhammaanayaan. Gobolnimada Gabiley waa la ansixinayaa. Waxaan se leeyahay uma baahna carqaladayn, uma baahna dadka indhaha faraha laga geliyo, uma baahna fariimo meel laga soo qaaday inta warbaahinta lala hor yimaado in ummadda loo sheego. Gabiley waa ansaxaysaa, gobolnimadeedu waa diyaar, annagaa diyaar u ah, annagaa kala shaqaynayna isbahaysiga mucaaridka, annagaa riixayna, annagaa ummaddayada u keenayna oo indhahoogu shana oo halkaa la soo taaganyay tusayna gobolnimada Gabiley in golaha wakiilada ka ansaxdo. Na suga baan leenaha, naga degdegina. Cid walbana weelkay wax ugu rido Gabiley unbay ugu hambayn doontaan insha Allahu tacaala.
Reer Gabiley dad kale waxay isweydiinayaan xildhibaanadii kasoo jeeday gobolka Gabiley ee isbahaysiga mucaaradka ku jiray saaka goobta kama soo xaadirin golihii aan fadhigiisu buuxsamin, bulshada lama helo. Intaa idinku la hadlaysaan bulshada, maxay xildhibaanadii isbahaysiga ku jiray ee kasoo jeeday bulshada sheegi waayeen say wax u dhaceen?
Xildhibaanada Gabiley ka soo jeeda horta nin baa ku jira, waa xildhibaan Laab Saalax. Inta kale isbahaysiga ka mid maaha. Xildhibaan Laab Saalaxna kolley shaqada dadka aadka u riixaya ee ay bulshada reer Gabiley aadka u mahadinayso ayuu ka mid yahay. Marka dee xildhibaan Saalaxna uu ka dhex muuqdaa, maxaan ku dhaha, arrimaha gobolka aad buu uga dhex muuqdaa. Marka cid kalood la tabaya oo dee halkaa ku jirtay ma jirto.
isaga bulshada Waxa uu sheegi waayey inta xildhibaanadii kale iyo musharaxiinta siyaasiyiinta.
Waxba annaga iyo isagu isku mid umaanu nahay, oo annaguna bulshadumaan dee dadkaa matalaya. Halkan xildhibaan waa xildhibaan golaha deegaanka ah, anigu waxaan ahay xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada. Marka annaga iyo isagu isku mid baan nahay. Waxaanan leeyahay ninka golaha ka mida ee reer Gabileya wax gacantiisa markhaati noqon doonta halka uu maray.
Sida uu sheegay Bashir, dee isbahaysiga waxa ku jira Laabsaalax. Laabsaalaxna guddigan gobolka soo jeeday waxaan ku wada midnahay arrintan gobolka isbahaysiga kala shaqeynaysa wada riixaysa ayaan ku wada midnahay. Wuu ila soo hadlay saaka, hawl buu ayuu saaka waxoogaa inuu malaa safar iyo wax ku doonay ayuu waday. Laakiin dee aan jawaabtu kuma xidhna isagoo keliya. Annaga iyo isagu siduu Bashir isku mid baan nahay, isku koox baan nahay, isku group baan nahay, hawl baan wadnaa, isku mandate baan nahay.
Marka ma aha uun wax weyn maaha inaan ka jawaabin, isagoo ka jawaabo. Wax faraq ahoo ay leedahay ma jirto, laakiin waa hawl collective oo mas-uuliyad, waxa collective responsibility oo mas-uuliyad wadaneed baa leedahay. Marka wax qof waliba asaan garaysan yahay maaha.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.